Rabay dhahay shil adiga dhinacaa ka imaad maraba qalbigaagaan kuu dejinay dhahay.
Horta hore niyahow Horta hore niyahow, dadka hadda Soomaalideenna Yurub iyo America kala joogta xoogaa lirbit waa isku problemna waana kala nahay mogta.
Qalbiga caadi looga dilay ninkaas wallahi. Sax.
Hadda America, Canada, maaragtay North America, Canada xoogaa waagii hore ugu khataata badnayd, hadda caadi iska noqotay, dadka caadi iska noqdeen. Hadda aniga ma arkin ba last 20 years dad oo isku wacaayo maxaa la dhahaa 911 isku wacaayo iyo waxaas ma arkin, dadka caadi u kala tagaan hadday
Waanka biyaabana barabe dadka reer Kanadaana barabe.
Aha, reer Canada ba noo keena waxaas markii hore, laakiin ayaga laftirkooda hadda waa ka gudbeen. Hadda wax badan oo 911 lagu sheegayna cayrta lay keenta, wax kale ma aha. 911 meel ka socda haddaa aragtid cayraa jirta, cayraa la qaatay, waa la isku dagaalay. Meel cayr laga qaadan oo 911 laiskugu wacayo weligaa ma arkaysid. Meel cayr laga qaadan nolosha adag, waa la isku baahan yahay. Afahant soo ma? Waxaa waaye meel cayr laga qaata lahay waa. Marka hadda waxaa waaye problemka annagana haysta waxaa waaye Yurub oo kale iyo Maraykanka oo kale isku mid baa. Xoogaa waxaa umalaysaa Yurub weli ciyaal la qaadanaya iyo dowladda xiiseynaya. Maraykanka ciyaalkaaga maba rabaanba, nagala tagay ku leeyihiin, soo qarash miiran waaye, adig korso, ayaga qarash ku taha mogta, ma rabaan. Laakiin haddii Yurub oo kale waxaa arkaysa gabdho badan oo ciyaalka laga qaatay, niman badan oo ciyaalka intay dayaceen.
Project waa Yurub.
Ha, ciyaalka intay dayaceen, gabdha maalin walba ooyaaya arkaysaa, ciilaa ku qabanaya.
Waa la qaataa ilmaha.
Waxaa waaye gabadhiina cunugii looma deyn, oo cunugii ma haysato, ninkiina ma haysto. At least Maraykanka waxay ku fiican tahay hadday kala tagaan, gabadha loo daayaa badanaa oo ciyaalka korsato, waxa lagu siiyo, waxay rabtaa loo qoto, ciyaalka waxa loo soo gooyaa. Laakiin badanaa ragga Maraykanka jooga ma sameeyaan gaala inay ciyaalka usii dhiibaan. Laakiin aniga Yurub waa garan waaya, saaxiibayaalo, qolooyinka Yurub jooga iga badiye, maxaa khaldan?
Yurubtu wuxuu kula degan yahay boyfriend, ma fahamtay?
Waa garta.
Caruurtiiba maba u register garaysan, caruurtii xataa dad kalaa lagu qoraa oo deriska, ma fahamtay? Nin magaciisa wataba maba ahaba, asagiyaa wuxuu ku joogaa hal lug ku taagan.
Fiiri.
Caruur caruurta taas waa gabadhana looga qaataa, asagana looga qaataa, wax uu kusoo kordhiyina malaha, taas waay.
Meesha saas laga same Wadanka keliya Yurub oo aabbaha ilmihiisa lagu qorin oo hooyada magaceeda uu qaadan karo waa Holland bes. Scandinavianka, Ingiriiska waxaas ma qoraan. Hooyada magaceedu qaadana ma la qoro waxaas. Ninkii dhalay ilmahana keenaya. Waxaa haysataa, haddaanan been sheegaynin, maybe 2 weeks, 3 weeks, waraaqa kuu soo dhacaysa, jaanisaa lagu siinaa. Ilmaha magacaa u bixin lahayd iyo magaca aabihiis waa inaad soo register garaysid. Foomkaasaa soo buuxbuuxine, waa dire. Hadhowna meel kalea tegaysiin oo waxyaabo test laydinka qaadaa. DNA test mahaya, test afka ah. Calashaan waxaa la qiyaasayaa meeqaa isla joogteen, goormaa isku tagteen, ilmahan goormuu calool galay, exact waxaasaa la qiyaasaa. May fahantay? Dhakhtarna maaha, laakiin waa dad kale oo waxaan ku takhasusay waxaas. Haddii uuna aabbaha ilmahan uuna ku jirin, iska ma garanayo Holland saytaa, laakiin aniga Swedena joogaa.
Malka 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 fiiri fiiri baa
Ma fahanti?
Horta annaga fiiri hal wantinaan ku fiicannahay annaga Maraykan.
fiiri boqor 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 Boqor, ikaada hal mar, hal mar ikaada. Horta hore annaga America qolooyinka jooga, gabadha markay cunug dhasho cunugeeda ayadaa ku qoran. Waxaa ku qoran kabsoqad Maxameda cunug rabta inaa u bixiso Maxamed Sacdiyo hebelaa ku qoran. Laakiin meeshaas ayadaa lagu weydiinaya babyga markii oo warqadda loo keenayo waxaa ku qoran hebel hebel, laakiin meesha laftirkeeda waxaa lagu leeyahay warqadaada waa kana, cunugaaga socialkaagu buuxso, dhalashadiisa dalbo, maxaa lagugu qoraya? Markaas waxay leedahay cunugeyga waxaa laigu qorayaa Maxamed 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 Maxamuud Cabdi ama Maxamed Baalki, adiga warka oo aabahiisi aabihiisi saxda ahaa meesha saas ugu qoraysaa. Laakiin haddii ay gabadha aysan waxna ku qorin, baraada isku mida laga yahay sharcigaas. Cunuga
Maya. Waxa weeye annaka keligeed maba tegi karta meesha, ninka waa inuu la socdo. May fahantay? Haddii lacala uu wadan kale jiro, waa inay keento sharcigiisa, waraaqa cad.
Annaga waddankan mataqaana abayo, markii xataa baasaboorka la buuxinayo aabbaha inuu asagana la buuxiyo waayo. Naagta keligeed ma iska buuxin karto.
Waa saas dee. Ha ani Caruur baan haystaa, waa garanayaa, ma fahantay?
Haddii kale dhimasho hadday u qoran tahay waa in keentaa waraaqdii dhimashada.
Exact, waa inay waraaqihiisa keento. Lacala waxaa jira dumar soo guursado wadan kale aabaha degan yahay, waa inay waraaqihiisa keento ama sharcigiisa, magaciisa saanu u qoran yahay, qofkanaa iga dhalay.
Annaga saasaan
Ayadaa loo tix raacayaa waxay sheegtay, waa loo qoraa, waa loo buuxbuuxinaa, cunuga nambaradiisa iyo wixiisaa loo sameynaa. Ninkaasoo kale dalka ma joogo, laakiin ninkii processkaas gabadha la maro Oo yacni ilmahan isku qora inuu dhalay oo dowladda ay ku og tahay. Haddii lacala ay wax reerka wax ku dhacaan oo hooyada ama ay xanuunsato ama ay balwad yeelato ama hooyo caruurta aan danaynayn oo dayacaysa ay tahay, waa laga qaadaa wadankeena, aabbaha la siiyaa. Laakiin aabbaha waa inuu yahay la siinaya caruurta aabba shaqaysto oo guri haysto oo criminal ahayn oo yacni waxyaabo sharuuca loo eegaa, la isagama dhiiba asaga xataa, may fahanta?
Wallahi taasaan been.
Ha, laakiin hadduu isagana meel ka liito oo wax lagu diidaya ilmaha, gabadhana dhibaatadeediiba ee markii hore sidan iska ahayd, iyagaa qaadanaa socialka Sweden.
Aniga hadda Waxaan horta hal midna waan la yaabay.
Sax.
Midda aan la yaabo waxaa waaye mar walbana aabbaha sida madowga camal aan naqanay, absent waay aabbaha.
Too much.
Hooyada leela joogta.
Ah.
Macnaha aabbahan absentiga ah muxuu ahaa?
War hooyo aabbo Hooyo aabbo, hooyo aabbo marna mar isku mid ma noqdaan. Rag fiicanna waa jiraan, rag xunna waa jiraan. Qof meeshan oo la dhahayo Shukri waxay ku leedahay reer America ciyaalkiina gas stationkan ku keenaa.
Gas station iyagaaba diidaba in loo tagaba, carruurta ay kugu diraayaane cuqdaday geliyaanba. Aabbahaaga saan waay, aabbaha mashquul kale mabala. War carruurta haddaa adiga fiiri aabbahooda ku jirtid, adigana caaswaalidiinay kugu noqonayaan. Wixii ninkii adiga idin dhexeeyay meesha ka bixi.
Tan kale ma taqaanaa? Imagine haddaa ubax soo iibsatid, geed baxayo, ubax maahayaa, geed baxayo oo guriga dhigatid oo tiraahda anaa soo iibsada, halkaasuu ii oolayaa, oo biyo ku shubin, wuu kaa dhimanaa. Owlaadda waa saas oo kale. Waxaa fiican aabbaha iyo hooyada inay isla haystaan. Haddaan xataa la heshiin karin, sometimes ha arka ilmihiisa, ha loo dhiibo. Waa ilmo faaruquu noqonaa, ilmo aabbo uuna ka warqabin, ilmo aabbo uuna korin. Waxa fiican in laysla haysto, xataa ha la xiriiro, waxba yuu hayn. Markaa waqti heshid u kaale, la kulan, kaxayso, ilaahuma 2 saac wiigii banaanka geysid. Ha ogaadaan at least inuu aabiyo aabahood jiro.
Malka fiiri.
Maxaa?
Badanaa gabadha markii Oo aha, wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Badanaa gabadha markii ay ninka kala tagaan Soomaalida, sida caadiga hadda ku baranay, waxay samaynaysaa asaga iyo ciddiisa iyo hooyadiis iyo walaalihiis iyo wax oo dhan horta hore ay gooniya. Waxay leedahay ma maqli karo, ma arki karo. Ciyaalkee la rafaaday.
Caydaa kaaga daran xataa.
Ha, ciyaalkee la rafaaday, way dhibtoonee, bahalkii 15 sano, 16 sano ay u gaarayaan ciyaalkii, gabadhiina way weynaatay, wiilkiina waa weynaaday, mogta.
Bismillah.
Markana waxay la soo ordayay dadkay ka carartay markii ila wiilkana wuxuu rabaa inuu guursado wax yar kabacdi, gabadhana waa la guursanaa wax yar kabacdi, soo ma?
Of course, reer
At this time waxay u baahan yihiin ciday u baahan yihiin, soo ma?
Yes.
Marka khaladkaas maxaa ciyaalka loo gelinaa? Ciyaalkan haddeeba gurinayso ajabaysid, Ilahay wuxuu raalli kaaga yahay u samee. Aniga hadda waxaan aqaanaa nin saaxiibkeeya, wuxuu ka yimaaday wadamada Yurub, markii oo Yurub 96kii 97kii lasoo baxay, gabar holadeesuu qabay caddaana, waa kasoo tegay, telefoonkii xiriirkan uu u jaray. Gabadhaas holandeeska oo caddaanka ah laba wiila u dhashay. Kii weynaa markuu 5 sano gaaray dugsi geys. Waxaa tiri tomorrow ma raba inuu dhaho Muslin, aabbahay Muslin uu ahaa, hooyo why not? Dugsiga geen jirta. Macallinkii dugsiga wuxuu ku yiri walaalay, maadaama ciyaalkan dugsiga aa geysid, aniga waa kugu saacideynaa, wax lacagna kaama rabo, ha joogaan anytime, anaa kuu baraa Qur-aanka. Kii labaad gaaray 5 sano, asagana sidoo kale bay geen jirta. Ninkii wuu iska joogay, wuu iska joogay, miiruu yeeshay, wuu shaqaysta, xoogaa lacagu helay. Guess what? Intuu shaqaysanaya ciyaalkiisii waa koreen. Kii weynaa Holland uu ka tegey, wuxuu aaday Sacuudi Carabiya, jaamac islaami uu galay. Ma oga asaga weli wuu shaqaysanayaa, ciyaalkii lama xariirin. Guess what? Minnesota inta loogu yimaado ninkii oo sheekha oo bahalkii Minnesota inta loogu yimaada la raadiyay, aabbahaa raadinaya la dhag dhag dhag, wuxuu haystaa ABC wixii oo dhan. Odaygii lasoo helay. Guess what? Masaajid magaalada ka mid oo maalin dambe inuu muxaadara ku qabto, mogta. Markaas waxaa laleeyahay gaalkan yaa keenay, gaalkan ninka cadaankan yaa waay alle, mogta. War cadaan ma ahayn, nin Soomaaliya, aabahayna hebel hebel waayo yiri, magaalada laga yaqaan.
Isagaa gaba inuu dadka baro.
Ma garatay? Marka waxa waaye dadka saas iskugu jiraan. Marka waxaa la rabaa gabaray, gabadhaas cadaanka ah oo gaalka ah kama fiicnid kamana xumid. Waxa waaye wax xaqa samee adiga, wax kasta asay kusoo adig kusoo raadsanayaan.
Adigu wixii idin dhexeeyay labadiina idinku ekaada.
Haa, xaqa samee adiga.
Ilmo bilaa aabba'a Yurub ma lagu hayn karo. Soomaaliya abtiyaa imanaa, adeeraa imanaa, dariskaa kula ilaalinaa, cimiladaa kula haysa, wax kale iska daaya. Halkan waa adiga gurigan 40 mitira.
Gidaaradana ka ilaaline, socialka iska ilaalinaysaa, dariska, iskuulka dadka ka shaqeeyo, cid kastaa iska ilaaline.
Niyo horta ani hal midna waa la yaabay.
Aaboodna ma ka ilaalinaa?
Fiiri. Carruurtan horta ajnabiga loo dhalo lagama cabaadee, annaga kuwaan le maxaa looga cabaadaas?
Ninka ajnabiga ah ilmihiisa kama tegay. Waa wixii aan Saacad ka horaan haddaa idin sheegay, ninka Soomaaliga gabadha markay kala tagaan, hadday ilmaha u diidda ay gumaysato, bababa waxaas ma jiraan.
Xumaan lagama sheego, fiiri.
Dowladdu u tagaa, wuxuu leeyahay: "Ilmahayga waa laygu canaadaa, waqtigaan raba ma arko." Aniga fiiri, Aniga gabadhan problemaana kala haysto.
Dagaalkaas maba rababa ninka Soomaaliga.
Ninka gaalka wallaahi bilaa inuusa ilmihiisa u deynayn. Aniga imisaan garanaa Sweden waxa ajnabi qabo xad ma lahan aan ku dhahay, ama ilmo u dhalay waa lala haystaa, cid ka baryaysa male. Dowladdu u tagaa iyaga marka hore waxaa laleeyahay heshiiya, wiigan hayso, wiigan hayso. Waxaa loo samaynaa waqti. Hadday kasoo bixi waayaan, meel kalaa loo diraa uu ilmaha ku arko, uu ka kaxaysto. Weekendiga kalena iyada loo geeyo, laga soo kaxeeyo, ama iskuulka iyo meesha xanaanada. Intaas hadday isla keeni waayaan, dowladdaa waqtiga u kala qoray, waa dhammaatay. Wax dambo ayaga xataa isma arkayaan. Maalinta uu ka soo kaxaynaa, iyada iskuulka ma tegi karto iyo agagaarkiisa ilaa ilmaha ay wax ku dhacaan ama uu xanuunsan yahay, isagaa ka soo kaxaysanaa. Laakiin ninka Soomaaliga ma raadsanayo. Annagana waa jaqjaq badannaha, aabihiis iyo isaga iyo asalkiisaan caay muluq ku siinaynaa. Wuu carari marka, markuu cararo maxaa ka soo haraya? Khalaas, dib dambe uma soo noqonayo.
Saxaabay, waa idin salaama dhammaantiin. Akhyaarey, waxaan idin weydiinayaa gabadhan oo maalmo dhow social media ka muuqatay oo Yaasmiin, sawiradeeda maxaa loo adeegsanaya?
Salaamullah.
Ma iska dejisaa, walaalayaalow, mise waxbaa ka cusboonaaday kiiskeedii?
Wallahi meesha Walaalow, meesha way iska saaran yihiin.
May kugu haysaa walaalow.
Gabadhan maanaan ka hadlaynin, wax kalan ka sheekaysanayna. Ninka qolka lahaana ma joogo, wuu iska saaran yahay sawirka.
Waa fawaaxisho waaye in dadka waaybe.
Ura Galmudug, adiga saaxiibkii qofta qaraabo baa tihi.
Maya walaal, maba aqaan.
Maa laga dejiyo sawirada.
Maya. Maya.
Waxa Yow jilaaca la iska dhaafo wixii fawaaxisho waa la
Maya, wallaahi ma aqaan. Soomaali kale ma aqaan. Sawiradeeda ma iska dejisaan?
Sug marka, sug marka. Hadda maxaa sameynaa marka? Maxaana la gudboonoo sameynaa alad adigi?
Anugu yani ra'yigaygan cabiri karaa, wax adinka idin taalla ama ma sheegi karto, kama hadli karto ma.
Abbaa shaasha, abbaa shaasha. Abbaa shaasha maa leedahay, ugaas?
Ya.
Abbaa shaashaa leedahay ma alla dhaaf.
Maya, sawirada ma iska dejidaan adeer? Sawirada maa meesha ma laga dejiyo?
Ama tan sawiradeeda xataa Telegramka la geynaa aniga. Xaaf jiljileeca.
Wuu iska hadlayaa, wuu iska hadlayaa.
Ma saasoo dhan Ma saasoo dhan ma xumaanayna. Maya gudoomiye, aniga naftirkeyga waa kala hadlay horta. Aniga naftirkeyga mama taageersanayba, laakiin
Alla dheere, alla dheere.
Haddii laakiin oo si guud looga hadlayo, horta wax dhib kuma jiro, laakiin waxyaabaha qaar ee Soomaalida kusoo siyaadaan oga tahay dhaqanxumadan in laga hadlo oo si guud looga hadlana way fiican tahay iyadoon la eegeynin. Marka laakiin ragga qaar oo waxaa jiro intay iska imaadaan oo kala dhahay: "Oraa, gabadha jirkeeda iyadaa iskale, maxaa uga hadlaya, maxaa kaa galay?" Kaasoo kale waa dareemi karaa aniga maskiinka waxaa waaye.
Waa nacas nacas nimankaasi.
Asagaa beerta ku jira miya?
Kaasoo kale micnaha waxaa u dareema aniga xariifka walaaladiisa iyo xaasaskiisa la haystireeda yihiin iska maskiinka daciifka.
Annaga moogtahay Maraykan aan deganahay, weligii ani ma arkin naag ajnabi wadato annaga korkeena, ma arkin wax ku samaynaysa. Dhowr dhowr maray nagu dhacday.
Way la dhuuntaa, way la Isteedada kale
Dhowr maday nagu dhacday, waa garaacnay mafahat. Markaasay maxay nahay mataqaanaa? "Walaalayaalow, idinku wax iguma samaynaysin, ma ay dhaaftaan, ninkan waxbaan ka helaa." Waa noo gar dhigatay. Markaan yaryareen waa dee.
Yurub kuwa jooga in la garaacay u baahan yihiin.
Waa garaaci jirtay. Kuwa horta oo Yurub maba la garaacaa u maleeyani nimanka Soomaalidii ay la hor imaanayaan.
Cid taaban.
Ajnabiga kugu garaacaya waan haysanaa, xaa kartaa marka?
Wallaahi ibna leeyahay miya?
Ya, ninka iyada naftirkeedaba gabadhaan asxaab kuma qabto, laakiin qaabkay u samaysan tahay waxay tahay inaa asxaab ku qabinaya jeceshaaba inay la joogto gabadha Soomaalida.
New ninkaan horta bahdilaad inti weligayga ma arkin qof xumaan sameeyey.
oo iska degan oo iska akhyaarto maaragtay, waa jiraan, waa yari, laakiin gabdhaha iska degan oo maaragtay oo iska akhyaarto oo ninkan oo wanaagsan iyo yaqaana sida loo ilaashado. Laakiin badanka waxaa iska u malaysaaba gabdhaha ma aqaan waalidiinta ma soo garaaci jiray hooyooyinkooda.
Mase si oo macnaha ii sheeg, waaba iska jeceliina is leedahay ninka u daray inay mataqaanaa raadsadaan fahamtay ka wanaagsan ay ka cararaan.
Ugaas, ninkan waxa lagu sameeyey qof bini aadina lagu sameeyey malaha wallahi. Wiilkan gabadha qabo, waryaa.
Kan Gabadha qabaa.
Fiiri. War weliga ani qof xumaan sameeyey waa arkay, waaba la kala aamusaa. Xumaanayba samaysaba, xumaantay xumaan kale kusii bedeshay.